Hogaanka iyo xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka talada dalka haya, islamarkaana uu guddoominayay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, ayaa ka qabsoomay xarunta xisbigaasi. Waxaana warbaahinta oo dabajoog ka ahayd kadib faahfaahin halkaasi kaga bixiyey Maxamed Kaahin Axmed oo fadhigani maanta guddoominayay ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi uu ka sheegay guud ahaan kulankaasi iyo waxyaabihii uu qaabilsanaa, isagoo sheegay in muddooyinka soo socda uu kulankaasi noqon doono kulamo dheeraad ah oo xisbigu yeelanayo, islamarkaana lagu abaabulayo. Waxaana kan isagoo ka hadlaya Maxamed Kaahin Axmed kulankaasi ee ay ku kulmeen xubnaha guddida fulinta iyo hogaanka xisbiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xubnaha golaha hogaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadi ah. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxaa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid loogu quusgoynayay, islamarkaana sida warar hoose oo aan helayna ay sheegayaan ay xubnaha guddida fulinta iyo hogaanka xisbigu isugu raaci lahaayeen sidii ay guddoomiyaha xisbigaasi loogu cumaamadi lahaa, islamarkaana loogu caleema saari lahaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Islamarkaana Xasan Gaafaadhi oo isagu dhowaan sheegay inuu u taagan yahay jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, islamarkaana hore u shaaciyey inaanu marnaba tanaasuli doonin, meesha looga saari lahaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa la filayaa in xeerka xisbigu, gaar ahaan xeer hoosaadku, uu ugu cumaamado haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu taageero. Waana sababta haatan muddo 10 sano ah aanay gaadhaynin muddada Xasan Gaafaadhi uu ku jiray xisbiga, oo la sheegaya in xeer hoosaadka xisbiga ay ku qoran tahay in xubinta hogaanka xisbiga isu sharaxaysa uu gaadho in uu 10 sano ka mid ahaa xisbigaasi. Balse Xasan Gaafaadhi ayaa haatan la filayaa bal suurtagalnimada in uu Maxamed Kaahin uu kula tartami karo iyo in bilaa tartan uu Maxamed Kaahin Axmed xisbigaasi ku haneedo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.